Wafdi ka socday Midowga Yurub iyo safiiro ka tirsan dowladda beesha caalamka oo gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo faahfaahinta warkan nooga eegayo waryahayaga nooga soo warama gobolkaasi Baay, Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Wafdigan ka socday Qaramada Midoobay oo horkacaya ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, markii ay soo gaareen Baydhabo waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xubno ka tirsan baarlamaanka. Kulamo goonigooni ay la qaateen madaxweynaha iyo xubnihiisa golaha wasiirada. Waxa uu sidoo kale ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, Michael Keating, kulamo goonigooni uu la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo ururada bulshada, isagoona kala hadlay xaaladda suurtagalnimo doorashooyinka ka dhacaya 2016 dalka Soomaaliya iyo sida bulshaweynta Koonfur Galbeed ay u arkaan. Kulamadii goonigooniga oo Michael Keating, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, uu la yeeshay madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka, waxay si wadajir ay ula hadleen madaxdan warbaahinta oo dibadjoog ka ahayd kulamadaasi. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaana sheegay in ahmiyad iyo sharaf ay u leedahay inay soo dhoweeyaan ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya qaabilsan, Michael Keating.
Wafdigiis hogaamiyaha, wafdigu hogaaminaya oo safiirada iyo dhammaan hay-adaha kuwa dawliga ee kuwan dawliga ahaynba u socdo isbeddelka, sidii wixii la qaadan lahaa, modelkii lagu wada shaqayn lahaa, isbeddel sidii u dhici lahaa. Runtii waa wada hadalnay. Waxyaalihii aan ka hadalnayna kolley annaga aragtidanada waa u gudbinay. Waxaana leenahay waxaan diyaar u nahay annaga isbeddel inuu dhaco, Soomaaliya inay horey u socoto, Soomaaliya inay midnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo ay dhammaystiranto, kuwan dowladiidka laga adkaado, doorasho xaq ah oo dadku si ay isla garteen aynan qolana aynan lahayn, dadkoo dhan ay wada leeyihiin inay dhacdo. Annaga arrimahaas oo dhan aan kala hadalnay, waana soo dhowaynaynaa isbeddelka. Go'aankii dowladda qaadatay oo international communitydu ay iyagana ay ku taageereenna annaga waa soo dhowaynaynaa. De inkastoo uusan annaga dadkayaga, gaar ahaan shacabka iyo odayaasha dhaqanka iyo baarlamaanka, ra'yi badan ay ka qabaan arrinta iyadaa, laakiin haddana annaga ka maamul ahaan, mar haddii negotiation la galo, dadkoo dhan nin walba intuu rabo ma wada helaayo, inay qaar in la oggolaado sidii loo heshiin lahaa oo wax loo dhisi lahaa.
Michael Keating dhankii waxa uu ku ammaanay maamulka Koonfur Galbeed hanaqaadka iyo horumarada uu ka wado deegaanada uu ka arriminayo, waxuuna sheegay inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka 2016 ka qabsoomaya dalka.
Ambassadors from eight organizations: the United Nations, the African Union, IGAD, the European Union, Djibouti, Ethiopia, Kenya, and Uganda. This is a measure of how seriously we take this visit. We've been here to listen to the views of the government, of parliamentarians, of elders, of civil society, views on the electoral model, and indeed upon where Somalia needs to get to politically. As you said, Mr. President, politics involves compromise. So we are very grateful to you.
Waa markii ugu horeysay u qaabilsamaha Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, uu soo gaaro Baydhabo tan iyo intii dhowaan la magacaabay. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.